حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijkan Sooyaalka Baraha ayaa ah barnaamij alaaba aynu ku marti qaadno barayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Cabdilfataax Axmed Cali oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Ugu horeyn kusoo dhawow Ustaad Cabdilfataax barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Ustaad Jeela, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka.
Aad waa mahadsan tahay Ustaad Cabdilfataax. Barnaamijka kan Sooyaalka Baraha waxaynu ugu talagalnay inaynu wax badan kaga ogaano xaaladda wax baraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale tacliinta Soomaaliyeed 30kii sano ugu dambeysay, maraaxiishii kala duwanaa maraysay iyo hadda hiigsiga waxbarashada Soomaaliya meel ka maraysayaan ugu talagalnay inaynu bulshadeena kula wadaagno. Ugu horeyn bal waa kuma Ustaad Cabdilfataax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax waa bare Soomaaliyeed. Magacaygu saddexan waxaa la yihahdaa Cabdifataax Axmed Cali. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho horaantii 80-aadkii. Dabcan isla Muqdishoan ku barbaaray. Waxbarashadeydii iyo nolosheedii oo dhanba magaalada Muqdishoan ku qaatay. Dabcan dugsigaygii qur-aanka burburkii ka hor 1987-dii ilaa 88-dii ilaa ay qabta ka dhaceysay 1991-dii, nasiib uma yeelan in dugsiga nidaamiga, iskuullada nidaamiga ah, in waqtigaas aan ku biiro. Wadankii dabcan dowladdii dhexe markaas markay burburtay kadib ayaan 1994-tii waxaan bilaabay marxalada nidaamiga ah iskuulka. Iskuulkayga ugu horeeyey waxaa la yidhaahdaa Bustaale, magaalada Muqdisho ku yaala. Dabcan meeshaasaan kala soo jaan qaaday. Macalimiintii wax isoo baray qaarna waa nool yihiin, qaarna waa geeriyoodeen. Waxaan ka xasuustaa maamulahaygii iskuulka Cabdixaliin Maxamed Sheekh, Allah u naxariisto, iyo macalimadeydii ii bilowday qorista farta Soomaaliga ah, bata ja iga bilowday, waxaa la yiraahdaa Macalin Jawaahir. Halkaanaan ka salaamaa, cimriga Allah u barakeeyo. Kadib waa sii socotay, dabcan Latina wax kusoo baranay waagaas. Kadib waxaan kusoo soo wadnay dugsiga sare, iskuulaadkeygii Cabdullaahi Ciise, Alxikma. Dugsiga sare markaan dhameynay kadiba dabcan waxaan ku biiray jaamacadaha dalka oo heerkeeda koowaad, Jaamacadda Soomaaliya ama UNISO sida loo yaqaano. Waxaan bartay culumta aadanaha ama social science. Dabcan jaamacaddu waxay kamid tahay xiliyadii dabcan iguna farxadda badnaa iguna adkaa, sababtoo waxaan ku aaday xilli waddanka dabcan 2007-dii, 2008-dii Dhibaatooyin badan ka jiray.
dhibaatooyin badan ay jireen.
Dabcan xasuuso badan ay igu leedahay. Macalimiinteydii dabcan wax soo baray qaarna waa geeriyoodeen, qaarna dabcan waa nool yihiin. Kadib waa sii waday oo waxbarashada, sababtoo waxbarashada bilow way leedahay laakiin dhammaad ma laha. Kadib waxaan sii waday heerkii labaad ee masterka jaamacadda Uganda ku taalo, dabcan Kampala University, ayaa waxaan ka diyaariyey xiriirka caalamiga ama international relations. Kadib waxaa go'aansaday in aan ubadka Soomaaliyeed aqoontii la bartay lagu soo celiyo. Meeshaas ayay waxbarashadii macalinimada iga bilaabatay. Hadda aan kula hadlayo waxaan wadaa heerka saddexaad ee marxaladda waxbarashada sare ee PhD da ah. 2019-kii ayaan bilaabay. Mar dhowna insha Allah buuggeygii ayaan difaacanayaa. Jaamacad ku taala dabcan waddanka Talyaaniga ayaan ka diyaariyaa.
Maasha Allah. Ustaad Cabdifataax, aad umahadsan tahay. Goorma ayay ahayd xilligii kugu horreeyey ee aad go'aansatay inaad noqotid bara Soomaaliyeed oo aad jeesadaad qaadatay?
Ustaad Jaale, waa mahadsan tahay. Xirfadan macalinimada ah waa ku hamin jiray, aadaan ugu hamin jiray. Waxaa aad ii jeclaysay macalimiinteyda wax soo baray. Waxaa ahaa dadka inta badan aamusan oo macalimiinta markay wax u sharxayaan dhegeysta ama notebook qaata. Marka waan jeclaan jiray inaan teachingka, aad aan u jeclaan jiray.
Marka loo fiiriyo waxbarashada sare ee jaamacadaha, dabcan waxaa iigu horeysay 2013-kii ayaa jaamacadaha dalka mid kamida dabcan aan ka bilaabay teachingka ama macalinimada ka bilaabay. Ilaa hadda aan kula hadlayana dabcan bara Soomaaliyeed oo bahda jaamacadaha ka mid ah ayaan ahay, waana xirfadda aan ugu jeclahay marka loo fiiriyo macalinimada, sababtoo ah macalinimadu wax badan ayaa laga faa'iidaa. Waxa ugu weyn macalinka Soomaaliyeed hanti lagama tabcado, laakiin waxa ugu weyn aan ka helnaa waxay tahay respect ama ixtiraam bulshada dhexdeeda ah.
Aad iyo aad. Ustaad Iftaax, waa mahadsan tahay. Dabcan macalinimadu dabcan waa xirfad weyn oo aad u qiimo badan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay soo saaraan muxuu ahaa waxyaabaha dadka bini'aadanka waxtarka u leh, laakiin bahda waxbarashada waxay soo saaraan bini'aadan ay soo saaraan. Marka in aadana la soo saaro ayaa wax aad u macno badana.
Maasha Allah.
Ustaad Iftaax, dabcan sidaad ka sheekeysay barayaashaada way kala duwanaayeen ilaa waxbarashadaadii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda. Waa kee baraha kugu saameynta badnaa ee aad mararka qaar ku hamin jirtay sida isagoo kale noqotid?
Ustaad Jelle, aad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Xaqiiqatan waxbarashada aasaasiga ah, dugsiga hoose, dhexe, sare, midda jaamacadda oo heerka koowaad, heerka labaad, waxaa is leeyahay midda iigu saameyn badneed waa macalimiinteedii dhanka jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadaha heerka koowaad. Dabcan macalimiin badanay ahaayeen, laakiin waxaa ka xusi karaa Professor Maxamed Nuur Warsame, uu joogaa bahda jaamacada uu kamid yahay, gaar ahaan Jaamacadda Soomaaliya, jaamacadeydii oo heerka koowaad aan ka diyaariyey. Iyo macalinka aan ku hamin jiray in aan sidiisoo kale macalin u noqdo wuxuu ahaa, intaa ka salaama, cimriga Ilaah u barakeeyo, Professor Cali Caraaye Cadow. Professor Cadow, Professor Caraaye wuxuu i dhigi jiray maadooyin badan sida maadooyinka psychologyga, cilmi nafsiga, maadooyinka sociologyga iyo educational psychology. Dabcan waa ku hamin jiray sidiisoo kale inaan macalin u noqdo. Nasiib wanaag, Ilaahay waa igu guuleeyey. Isla maadooyinkii macalinka aan ku dabadayi jiray inaan noqdo ayaan jaamacadaha dalka macalin uga noqday. Marka haddii aad i weydiiso macalinkaan ku dabadayi jiray oo role modelka ii ahaa, waa Professor Caraaye.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Iftaax, dabcan baraha dabcan inkastoo uu maadooyin fara badan mararka qaar uu dhigayo oo hadday iskuulaadka noqon lahayd ama hadday jaamacadaha noqon lahayd, adigase waatee maadooyinka aad dhigta kuwa aadka runtii aad u jeceshahay oo marka aad dhigaysid aad uga raaxaysato?
Ustaad Jehla, aad u mahadsan tahay. Horta takhasuskayga wuxuu yahay culumta arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Ani inta badan maadooyinka hadda jaamacadaha ka dhigo, dadka macalinka u noqdo way yaqaanaan. Dabcan maadooyinka takhasuska ah ayaan dhigaa oo culumta arrimaha bulshada iyo siyaasadda la xiriirta. Maadooyin waxaa jiro oo aan aad u jeclahay sida maadooyinka psychologyga, sociologyga, anthropologyga, political science-ka, international relationska, maadooyin badan oo politicskana la xiriira, arrimaha bulshadana la xiriira. Dabcan waxaan u arkaa takhasusna inay ii tahay, anigana macnaha inta badan aan waqti badan geliyey dabcan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxayna bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida inagu yahay Ustaad Cabdifataax oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Ustaad Cabdifataax, dabcan waxaa jira tacliinta iyo marka laga hadlayo runtii dalkeena oo kale, dabcan waxaa jira dhacdooyin fara badan iyo waxyaabo fara badan oo runtii baraha Soomaalida mararka qaar soo mara noloshiisa. Marka waxaad wax nooga warantaa dhacdooyinkii ay soo maray dhanka waxbarashada ee saameynta kugu yeeshay.
Ustaad Jelle, aad u mahadsan tahay. Marxaladda waddanka Soomaaliya ayaa ah marxalado dabcan emergency ah. Waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo waxaa jira nolosheeda ka dhex guuxaya. Waxaa ka mid ah dabcan 2007-dii markii waddanka dhibaatada galay oo ciidamo ajnabi imaadeen, oo dadku inta ugu badan su'aalaha la weydiinaya waxay ahayd: waxbarashada ma iska joojisid, markii waddanka nabad dhacdo ayaa dabcan bilaabi doontaa? Heer xataa dadkii waalidkii qof ka mid ah oo ayadii, Allah u naxariiste, ay dhahday: "Maano waa kuu duceynaye, waddankan dhibaatada dadka la dilaayo, qaraxa, qaxa, ma iska daysid?" Anigana waxaa ku dhahay: "Ii duceey ayeeyo, waxaa laga yaabaa ducadaas inuu Ilaahay noo aqbalo."
Aniga hamigeyga wuxuu ahaa in wad maahana wax kale in waxbarashada iga celin karin. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan aadka u xasuusto waxaa ka mid a markii dabcan wadanka dhibkaas aan ku sheega galay oo jaamacadihii dalka oo markaas gabagaba noo mareysay ayaa waxay dadkii ka daba guureen oo ceelasha biyaha ayaa loo Ayaga laftigooda dadkii daba socdaan oo ceelasha biyaha la geeyey.
Ay laftooda la qaxeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani markaas Xamaraan degnaa, Xamar inaan subax walba ka baxno, aan ceelasha tagno. Tiim badanoo waxaa jiro isku galaas ahayn. Galaas waxaa jira lahay 4 4, afar gabdhood iyo waxaa ahayn 40 rag ah. Marka Xamaraan inta badan aan ka bixi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Waxaa xasuustaa anagoo maalin daraasadii oo galaaskii aan lahayn oo cashirkii noo dhammaada ayaa roob aad u tiro badan da'ay. Banaanka jaamacadda waa u bixi weynay. Anaga inta badan marka Xamaraan soo aadi jirnay. Dabcan roobkiyaa dabcan kala go'i waayey ilaa habeenkii maqribkii cishihii u gaaray. Waxaan xasuustaa galaaskii jaamacadda aan ku dhiganaynay ayaan habeenkaas dhex jiifanay, anagoo weliba subaxii ka dambeeyey imtixaan lahayn. Shan wiilaan ahayn oo saaxiibo aan nahay, weli waa isxiriirnaa. Dabcan madaxda dalkii kamid yihiin, bahda waxbarashada.
Masha Allah.
Shanteeni waxaan ku diyaarinay isla galaaskeeni. Subaxii dabcan isla galaaskaan ku geli doonaa. Waa waxyaabaha maskaxdeyda aanan marnaba ka go'in, waxyaabaha aan ka go'in.
Isla galaaska imtixaanka ku geli lahayd habeenka ku hoyatay.
Isla galaaskii ayaan ku hoyanay. Waa waxyaabaha isleeyahay bulshada Soomaaliyeed hadda, ardayda hadda wax barata, jaanis fiicanay haystaan xilligaas marka loo fiiriyo. Waxaa dhici jirtay, Ustaad Jeelow, marmarka qaar dabcan ceelasha biyaha toos looma aadi karin, waa la wareeganaya dhankaasi Dayniile iyo koraa lasoo maraya. Waxaa laga yaabaa marka baabuur BL-ka aa saaran tahay inuu bacaad galo. Annaga marka danteena waxaa waaye inaan galaaskii aadno, annagaa soo degeyno, annagaa riixaneyno. Waxaa la yiraahdaa waa waxyaabaha oo isleeyahay xasuustaada marnaba kama go'aayo.
Aad iyo aad.
Marka aadaan umahadsan tahay inaad su'aashaas weydiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saacid Iftaax, dabcan waxaa jira waxbarashada Soomaaliya marka laga hadlayo waxay soo martay runtii heerar kala duwan. Dhanka manhajka waxbarashada markaan ka hadalno, waxaa jiray burburkii ka hor waxaa jiray manhaj dowladdii ay lahayd oo afka Soomaaliga ku bixi jiray. Dowladdii markii ay burburtay muddo kadib, waxbarashadii Soomaaliya waxaa aada isku xilqaamay, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo waxbarashadii iyo dalkiiba badbaadiyey. Waxaa jiray manhaj dalalka Carbeed ee walaalaheen ah qaar ka mid ah in aan dhigan jirnay oo ardadeena la bari jiray. Muddo kadib haddana waxaa dhacday in manhajkii muddo 10 sano ku dhawaad hadda dowladdii Soomaaliyeed ay manhaj afka Soomaaliga ah haddana dib loo soo hegleelay. Marka isbedeladaas xagga manaahijta waxbarashada oo sanooyinba sanooyin kale u dhiibay ardada Soomaaliyeed, sidee u saameysa arrintaas?
Sujaal, aad mahadsan tahay. Aad iyo aad u saameysay, sababtoo ah dunida inta badan manaahijka isticmaala waa wadanka manhajkuu leeyahay. Anaga maadaama dad bulsho Soomaaliyeed nahay, waxay aad iyo aad ugu fiicneed manhajka Soomaaliga ah in la baro ubadka Soomaaliyeed. Bal matalan dhibaatooyinka ama caqabadaha waxaa ka mid ah, tusaale, ardaydan Soomaaliyeed ee manhajka dabcan Carabiga wax kusoo bartay, waxaa la bari jiray wadamada Carbeed taariikhahooda, juqraafigooda, xadaaradooda. Inta badan lama bari jirin Soomaaliya taariikhdeeda iyo xadaaradeeda intaba. Marka meeshii taariikhihii Carabta la bari lahaa, waxaa aad uga wanaagsaneed in la baro taariikhihii dadkii Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahaa, Sheekh Xasan Barsamo oo kale iyo Axmed Gurey iyo Sayidka, iyo in la baro ayaa ka wanaagsaneed manhajkaas. Laakiin siday tahay ma xumeen haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah wadanku markaas manhajkaas Carabiga ah dabcan la isticmaalayo oo ubadka Soomaaliyeed wax lagu baraayo. Dabcan waxaan isleeyahay dowlad oo dhexe oo dabcan awood badan iyo ma jirin. Waxaan isleeyahay dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana isxilqaamay. Dabcan wayna wanaagsaneed in waxbarashada ay joogsato, waxaa ka wanaagsaneed in waxbarashada hore loo wado. Laakiin waxaa kasii wanaagsanaa manhajkeena Soomaaliyeed oo hadda aan isleeyahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda ee dib 10kii sano hadda ugu dambeeya la isticmaalayo. Manhajkaas wuxuu ku wanaagsan yahay in hal manhaj 18-ka gobol ee Soomaaliya laga isticmaalo. Taasna waxay tayeynaysaa waxbarashada Soomaaliyeed. Marka positivena wuu lahaa, negativena wuu lahaa, laakiin waxaa aad u wanaagsan mar walbaba manhajka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Saacid Iftaax, dabcan waxaa jirta wax mararka qaar Maanka Soomaaliyeed iyo dadka waxbartay iyo runtii waxgaradka aan marna ka go'in oo xusuus badan ku leh. Badbaadada tacliinta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, yani doorka ay ku lahaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay dib waxbarashadii u yegleelaan, iskuulaad furaan, jaamacado furaan oo waxbarashadii badbaadiyaan, doorkaas isaga ah maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa dabcan waddankan burburka 1991-dii, burburkii kadibba dabcan meelihii wax lagu baran jiray waa meelo la iska degan yahay oo aan la isticmaalayn ahayn. Dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah ayaa aasaasay oo dib u yagleelay waxbarashadii dalka, dalladaa imaaday. Dabcan maxaa la yiraahdaa, waxbarashadii waa la sii waday. Marka door muhiima oo shariifa waxaa ka qaatay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee gartay in ubadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Bulshana waxaa laga badbaadiyaa xagga aqoonta. Bulsho haddii aqoonta laga dhiso, wadankaas wuu dhismayaa, dhinac walbuu ka dhismayaa. That's why aniga aan aaminsanahay human valueskeeni ayaa burburay, laakiin bulshada waxaa la yiraahdaa wadanka wuu burburay, laakiin human valueskiyaa burburay. Marka bulsho haddii la dhiso, dhanka aqoonta laga dhiso, dabcan bulsho dhisanay noqonayaan. Oo waxaa isleeyahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa mahaddaas iska leh, ayagaa u guntaday inay iskuuladii furaan, weliba qaarkood khataro naftooda u geliyey. Marka waxaa isleeyahay mahaddaas waxaa iska leh aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee noo horseeday in waxbarashada Soomaaliyeed halkan soo gaarto.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdifataax, waxaa jira inta badan goobaha waxbarashada dalkeena Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey aad ay usii kordhayeen marka laga hadlayo dugsiyada hadday noqoto ama jaamacadaha. Korarkaas faraha badan oo goobaha waxbarashada sii kordhaya dalka Soomaaliya yani horumar ma u horseedi karaan? Taa beddelkeeda tayo xumo oo dhanka waxbarashada ma keeni kartaa?
Ha, waa horumar lagu tallaabsaday, sababtoo ah waxaaba jiraba mar guryaha Soomaaliyeed qof wax barataaba iska bixin. Hadda laakiin waxaa la joogaa guri walba aqoon-yahano Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed inay ka baxaan. Marka haddii si dhinacaas loo fiiriyo, badashada iskuullada iyo jaamacaduhu waa positive, waa xagga wanaagsan waay. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, waxay ku wanaagsan tahay in la yareeyo, sababtoo damoo iskuuladii la yareeyo oo iskuulo yar oo tayale laga soo saaro iyo jaamacadihii haddii la yareeyo, tayada wadanka waxbarashada ayaa kordhaysa. Marka taasna waxaa isleeyahay waxay qaadanaysaa waqtigay qaadan doontaa. Wasaaraddii waxbarashada iyo hay-adihii daladihii waxbarashada oo isleeyahay inay iska kaashadaan ayaa waxay keeni kartaa in macnaha la yareeyo iskuulaadkan hadda tirada badan iyo jaamacadaha tirada badan in la yareeyo si loo ilaaliyo tayada dalka. Laakiin haddii si loo fiiriyo in macnaha ay bataan, wanaag badan ay ahayd, oo sababtoo ah dad badan oo aqoon-yahano ah inay soo baxaan, wadankana way u fiican tahay, bulshada Soomaaliyeedna way u fiican tahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdifataax, si waxbarashadeena Soomaaliya ay u noqoto mid tayo leh, isla markaana dunida hadda horumartay aynu u hiigsano, maxaa tala soo jeedinaysaa?
Sajaal, waa mahadsan tahay. Taladii aan soo jeedinaya waxay tahay, kow, in la tayeeyo macalimiinta Soomaaliyeed oo macalimiintu ay helaan waxa la yidhahda job security. Macalinkan maskiinka ah oo Soomaaliga ah oo maraaxiisha badan iyo dhibaatada ay ku xiriirto, in horta la kafaalo qaado shaqadiisii, macnaha job security inuu helo. Sababto waxaa dhacayso macalinka kalsooni ma qabo oo ah meeshuu ka shaqaynayo oo wax ka barayo ardayda Soomaaliyeed inuu sii joogi doono in kale. Horta job security-ga in lagu dadaalo, in macnaha wasaaraddii waxbarashada iyo ururada u dooda macalimiinta ay iskaashadaan ayagoo ku ilaalinayo xuquuqaadka ay lahaayeen macalimiinta Soomaaliyeed. Sababtoo waxaan ognahay dunida hormartay waxyaabahay ku hormartay waxaa ka mid a waxay ilaaliyeen xuquuqaadka ay lahaayeen macalimiinta, ayagaana ah dadka ugu mushaarka badan dunida. Soomaaliyana markaan joogno waa ognahay macalinka maskiinka ah waxa uu ku shaqeeyo. Marka xuquuqaadkii hadday ahaan lahay mushaarkiisii, daryeelkiisii, horta in meel la saaro si loo soo saaro arday taya leh waa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in laga shaqeeyo tababarada macalimiinta, maadaama macalin tababaran oo ah xagga ethicska ka dhisan, maadadii laga dhisay, wuxuu sameyn karaa, uu soo saari karaa arday tayo leh Oo itikaal ahaan iyo dhan walba ka dhisan. Marka macallimiinta in la tababaro ayadana waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed inay dabcan lagu tarbiyeeyo ama la baro dhaqanka ah inay wax badan akhriyaan, si ay u tayeysanto aqoontooda iyo xirfadooda, xirfadahana ay ku dadaalaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in la heli doono wadan Soomaaliyeed aqoon-yahano badan oo dhan walba ka dhisan oo xirfad leh iyo waxbarasho tayo leh in la heli doono insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdifataax Axmed Cali oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti igu ahaa. Waa kaga mahad celinaa ustaadka sida wanaagsan ee barnaamijka uu noogu qaadaa dhigay iyo talooyinkiisa wax ku oolka ah ee ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya inuu walaalkiin Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي.